Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo soolbad inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin Codka Dalka 24na waxaa ka mid a magaalada Muqdisho oo gashay jawi kale, xubnaha mucaaradka oo wajahaya culays aad u xoogan iyo baaritaan hub ay dowladdu doonaysa inay ka bilowda magaalada Muqdisho. Saraakiishii ka qayb gashay dagaalka iyo askartii garab siiday xubnaha mucaaradka ee dagaalka la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kala firxaday, dowladda oo ogaatay halka laga keenay hubka, baaritaan xooggan oo lagu sameeyey xilliga ay dowladda soo lagu amray inay baaritaan ku sameeyaan saraakiishu xilliga hubka la soo geliyey magaalada Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta oo si weyn ugu kala qaybsamay mucaaradka sida uu dhacay dagaalkii ka dhacay Muqdisho. Aragtida siyaasiyiinta oo bannaanka u soo baxday, taasoo u kala baxday in wadahadal wax lagu xalliyo, in qoriga caaradiisa laisla aado. Maxaa dhacay maanta markii Shariif Sheekh Axmed oo isaga soo baxay Mirinaayo? Waa maxay ujeedka iyo sidoo kale waxa laga doonayey ee loogu celiyey Cabdicasiis? Maxaa si gaara gaariga loogula degay Daahir Amiin Jeesow oo baaritaan gaara loogu sameeyey loogana dalbaday inuu xiriir samaysto? Xaggee buu marayaa xaalka mucaaradku kadib markuu dib ugu soo laabtay xornimadiisana uu soo helay Shariif Sheekh Axmed? Xasan Cali Khayre dhaartiisii ahayd inuu mar kale geeriyo nolol uusan u dhexayn doono inuu dib ugu laaban doono xayndaabka iska celinta Xasan Sheekh, xaggee buu marayaa? Sidee bay wax uga socdaan magaalada Muqdisho? Xaalkeedu caawa waa sidee? Maxay qorsheynayaan siyaasiyiinta ku sugan Villa Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay go'aanada adag uu duldhigay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale saraakiisha dowladda? Xaggee bay maraysaa doorashada deegaanada Koonfur Galbeed, diyaargarowga Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle? Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga page-keenna Codka Dalka 24, fadlan inoo siiya subscribe, like iyo share, ina taageera oo meel wanaagsan ila geeya. Waad mahadsantihiin daawadayaal mar kale. Waa hagaaga. Magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka bilowday shirar xasaasiya. Shirarkaasi waxaa kala hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed. Shirarku waxay ka kala soconayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoyga uu ka degan yahay Xamar magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xaaladdu waxay u muuqataa mid mar kale la iswajahayo. Xubnaha mucaaradku waxay wacad iyo ballan ku qaadeen inay tillaabo adag qaadayaan haddii dowladda federaalka ay Soomaaliya qorshayaasha xogta iyo xuraanka lagu helaya ay mar kale ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshayaashii waadka ee culays lagu saarayo xubnaha mucaaradka ka wada Villa Soomaaliya, dhammaan saraakiisha ka howlgasha ciidamada qeybahooda kala duwan oo lagu amray inay baaritaan adag ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho, min siyaasi ilaa shacab, guryahana mid mid loo baaro lana ogaado hubka sharci darrada iyo kuwa diiwaan gashan ee yaalla xaafadaha iyo sidoo kale xarumaha gaarka ah. Arrintaas oo ay ka dambaysa kadib markii ay dowladda federaalka ay Soomaaliya dagaalkii howlwadaaga ee Barmuudo lagu ogaaday inay mucaaradku haystaan hub casri ah oo qaarkood ay ka qaadeen xarumaha dowladda, halka kuwo kalena ay jeebkooda ka soo iibsadeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in hubka ay gacanta ku dhigeen mucaaradku ay yihiin kuwo ay ugu deeqeen dalalka Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo doonaya in qas iyo fawdo laga abuuro gudaha magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira xubnaha mucaaradku inay xiriir xooggan la sameeyeen dalalka ka soo horjeeda danaha Soomaaliya? Xaggee bay marayaa xiriirkii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo Saciidani oo xilliga kan u muuqda mid sii gabaabsanaya kadib markii xubnaha mucaaradku dagaalka adkaa ee galeen lana doonaya in guud ahaan dowladda Villa Soomaaliya lagu kilkilo? Xilliga kani u muuqata iyaga inay gurac iyo dhibaato badan kala kulmeen. Xasan Cali Khayre howlgalka uu ka sameynaya Hodan ma wuxuu iyo Holwadaag ma wuxuu ahaa mid lagu guulaystay mise mid lagu guuldaraystay? Guul iyo guuldarro isdul saaran ama isbabar socota ayay dowladda federaalka ay Soomaaliya ka xambaarsatay dagaaladii ay la gashay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa marka koowaad ee guusha ay gaarta waxay tahay inay iska soo afjartay hogaamiyaal kula dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho, weliba iyagoo isticmaalaya hub casriya oo laga yaabay saacado badan oo xiriira dagaalamaya, burbur xooggan gaarsiiya xarumo dowladeed iyo sidoo kale guryaha shacabka ee laga dhisaya gobolka Banaadir. Muddooyinka ugu dambeeyana si weyn dadku ugu dadaalayeen hagaajinta guryahooda iyo toosintooda iyo sidii caasimaddu ay ku noqon lahayd mid guud ahaanba ka qurux badan dhammaan caasimadaha kale ama ka kabsata dhibaatadii iyo culayskii muddo dheer ay soo gaaray. Dhanka kale, dowladda ayaa jabka iyo dhibaatada ka soo gaarta arrintaasi lagu tilmaamay in waxa dagaalamayey oo colaadda ka socota magaalada Muqdisho iyo rasaasta la weerarsanayay iyo shaxda lagu dagaalamayaba.
ay ahaayeen kuwo ay kala maamulayeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dhammaantood ka diiwaangashan liiska ciidanka. Xogta la helay ayaa waxay tahay in maleeshiyaadka la sheegay inay bannaanka ka keeneen hogaamiyaasha dagaalamayay ayna ku wajaheen dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka badnaayeen kuwa ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ee dagaalka qaybta ka ahaa, kuwaasoo si adag u taageeraya xubnaha siyaasiyiinta ay dagaalka kula jiray dowladda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaxda farsamada fahmay ka hor intaan la ogaan saraakiisha, ayuu si adag u sheegay ma raba inuusan nabad doonayn, isagoo weliba soo gudbinaya fariimo adag uu ku sheegaya inuu tegayo Villa Soomaaliya. Dadkii wafdiga ah iyo ergada u tagtayna guud ahaan si adag ula hadlayay. Laakiin qorshaha la ogaada ayaa wuxuu yahay xilligaas inuu ah waqtigii ugu adkaa ee uu doonayo inuu kala maareeyo ciidamada iyo saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, si liiskooda aan loo soo bandhigin, wejiyadoodana aan loo keenin maxkamadaha, loogana hortago inuu dhaawac weyne soo gaaro si ay isaga mar kale ugu suurto gasho inuu dib ugu yeero karo. Waxaana uu ku guulaystay inuu saraakiil badan iyo askar ka tirsanee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaalka qayb ka ahaa, isagana garabkiisa ka dagaalamaya, shaxda lagu dagaalamayana keenay, una suurtageliyay intaasoo saacadood inuu ka soo horjeedo dowladda Soomaaliya, go'aanadeedana uu diido inuu u hoggaansamo, inay si farsamaysan halkaas uga baxeen. Halka Xasan Cali Kheyre la sheegay in askartii inta badan la joogtay ama qayb badan oo baxday marka laga reebo ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda deegaanku aad bay u sii cuslaanaysaa. Xubnaha mucaaradka dhankooda way dhaaranayaan, waxaana sheegeen haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markan isku daydo inay baaritaano iyo howlgallo culus ay ka fuliso xaafadaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, inay middaasi tahay mid ujeeddo gaara laga leeyahay, si gaara iyaga loogu beegsanayo, ayna ka hortegayaan in tillaabada noocaasi ay ka suurto gasho guryahooda. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankaasi waa la gaaray. Baaritaano adag ayaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho. Kaliya kuma ekaan doonaan kuwa mucaaradka ee waxaa la baari doonaa dhammaan xaafadaha, goobaha ganacsiga, hoteelada waaweyn, goob kasta oo loo malay kara in la dhiga karo hubka ama lagu xarayn karo. Xubnaha mucaaradka ayaa hadda bilaabay qorshayaal adag oo ay ku doonayaan siday uga maadan lahaayeen howlgalka dowladda. Waxay nadar la gelayaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna ka dalbanayaan inay ka qabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dagaal kale iyo colaad kale gacmaha uusan ku hurin, iyagana guryahooda aan lagu soo xadgudbin. Waa si hadalka u dhigeene, taasoo macnaheeda loo qaadan karo inay ka gambanayaan in hubka u yaalla meelaha ay ku sugan yihiin si gaara loo ogaado. Arrinta weyn ee soo baxda waxay tahay in khilaaf xooggan iyo kala qaybsanaan oo ka dhex bilowday xubnaha mucaaradka, gaar ahaan kuwii la dagaalamay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed oo ugu dambeeyey, oo aakhirkiisii ka soo baxay xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis, iyadoo la sheegay in xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo la ogyahay inuu yahay jenaraal ka tirsan ciidanka Soomaaliya, haddana ka jiiftay xaafadiisa howlgalka cuslaa ee mucaaradku ay kala hortegayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aysan jireen taageero iyo garab istaag uu u sameynaya xubnaha dagaalamayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddo dheer ahaa mucaarad si weyn uga soo horjeeda dowladihii dalka isaga dambeeyey, haddana culays xooggan ku hayay mucaaradka, taageero badanna muujinayay inuu hayo in lala dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa maalintii runta gaartay gebi ahaan la xaqiijiyey inuusan jirin wax tilaabo uu qaaday. Xataa ma jirta askar ka mida kuwa waardiyeynayay oo dagaalka ka qayb galay, taasoo Xasan Cali Khayre eedeyn kul ugu soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo uuna ku tilmaamay inuu ahaa dagaalka ay ku qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku qabsado Baramuudo inuu ahaa mid si weyn loogu dhagray, looga jiiftay, aynan suurtagal ahayn in intaasi laysku aamino. Waxay wax aada looga xumaada ku tilmaameen siyaasiyiinta isku beesha ah ee ay hogaaminaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inay guud ahaantood bannaanka ka tagaan xilliga dagaalka ay gaartay xaaladdu. Intii ka horreysana huteelada lagu wada jiray, ballan iyo wacad lagu kala qaatay in dhammaan siyaasiyiintu ay kala tagaan degmooyin iyo xaafado kala duwan. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in ayaga qorshahooda uu ahaa inay tagaan halkii la qorsheeyey, laakiin ay taasi ka hor timid in dowladda federaalka ay Soomaaliya inta aysan tillaabada qaadin ay qaaday tillaabada judgooyada oo gebi ahaanba xogtooda iyo xuuraankooda oo baxay, iyana aysan awood u lahayn inay baabuurtooda ay la soo jiiraan derbiyada ee yaallaan gaadiidka dowladda. Waxay sheegeen inay taageerada ay u hayeen howlgalka culus ee laga soo horjeedo dowladda oo muujiyey Cabdiraxmaan, gaar ahaan fariimaha adag ee uu ka dirayey baraha bulshada, Iyo kuwa uu la wadaagayay beesha caalamka, taasoo guud ahaan uu ku dardar gelinaya sidii fariimo adag iyo digniino loogu soo jeedi lahay hoggaanka sare ee dalka. Waa hagaag, haddaan usoo laabanno shirarka, qodobada ugu waaweyn ee looga hadlayo ka kala socda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay guud ahaan yihiin kuwo ku qotoma dastuurkii dhowaan ay baarlamaanku dhammaystireen, doorashada qof iyo codka ee dowladda ee qorsheynaysa iyo sida loo qabanayay, sida ay tahay inaan loo qaban, iyo sidoo kale muddo kororsiga uu samaysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa xogta la helaya waxay muujinaysaa in hadda iyagu ay doonayaan in la isku yimaado, laga wada hadlo doorashada dalka, jaha loo wada jiheeyo, waqtiga ay qaadanayso la isla fahmo, nooca ay tahana la isla arko, taasna ay ka dhacdo goob markhaati ah oo beesha caalamku ay markhaati ka tahay in doorashadaas wakhtigeeda la isla ogaado iyo nooca ay tahay.
Masaajidka waaye meesha.
Laakiin taa haddii la waayo, siyaasiyiinta waxaa suurtagal ah inay sii wadaan dagaalka iyo hagardaamada ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa si weyn xilliga kan khilaaf xoogan u soo dhexgalay siyaasiyiinta Saciid Cabdilaahi Deni oo hogaaminaya Puntland iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiyaashii shalay aan ka qaybgelin dagaalka lagu qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa u muuqata hadda inay isku soo hari doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, maadaama aragti ahaan ay yihiin raggaasi kuwo ka midaysan dagaalka lagu wajahayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho dagaalka ugu dambeeya ee ka dhacay waxaa ka soo gaaray dhibaato weyn oo ugu dareed magac dilka iyo Muqdisho amnigeeda oo qasmay. Waxaa Muqdisho ka soo gaaray burburka daarihii la dhisayay muddooyinka ugu dambeeyey oo ay dhibaato weyni gaarsiiyeen madaafiicda sida naxariis darrada loogu ridayey dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Goob walba ay la gaaraan kooxaha dabaqyada saaraa ee Xasan Cali Khayre iyo u dagaalamaya Sheekh Shariif waxa ay haliilsiiyeen meel walbo ay suurtagal tahay in qeyladu ciri dhul ay isqabsato. Waxaa sidoo kale dhibaato weyne soo gaartay saldhigga Howlwadaag oo la xaqiijiyey, dowladduna ay ku eedeysay Xasan Cali Khayre goobaha uu si gaarka u weeraran ciidamadiisu inay qayb ka ahayeen xarumo dowladeed oo ka mid yahay saldhiggii isaga oo martida u ahaa, lana doonayay inuu iska ilaaliyo in arrin noocaas oo kale ay ku dhacdo. Nasiib darro weyn ayuu ku tilmaamay taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir in mas-uuliyiintii la rabay inay u turaan dadka iyo dalka, ayna ka shaqeeyaan horumarinta nabadda, wadajirka ummadda iyo guud ahaan sidii loo xali lahay khilaafaadka siyaasiga, aysan hadda xilliga kan u muuqan kuwa arrintaasi u diyaarsan. Waxaa kaloo wax la yaab la noqotay hubkii cuslaah ee dhowaan laga soo fogay istoorada ay lahaayeen xubnaha mucaaradka, waana midda keentay in dowladdu ay qaadato go'aanka adag oo ay ku sheegayso in dhammaan xarumaha iyo guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradku baaritaan adag lagu samayn doono. Guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa maalmaha soo socda waxaa laga bilaabi doonaa howlgalladii ugu adkaa ee baaritaan ah, kuwaasoo lagu baarayo hubka yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dareemaysaa shakiga ugu badnaa ee dhinaca amniga, oo ay suurtagal tahay in arrintaasi mar kale haddaan si deg dega looga howlgelin ay jiraan hub badan oo yaalla caasimadda aysan xog badan ka hayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hub kasta oo yaalla caasimadda oo aysan dowladdu ogeyn, aana ahayn kan dowladdu ay leedahay ama sida sharciga u yaalla oo ay haystaan hay-adaha kale loogu talagalay inay isku ilaaliyaan, ayaa la sheegay inuu khalkhal geli karo amniga iyo wadajirka. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in arrintaasi ay muhiim tahay in guud ahaan lasoo afmeero, laakiin xubnaha mucaaradku waxay si toosa ugu qaateen inay tahay ujeeddo ayaga gaar laga leeyahay oo iyaga lagu doonayo in wax gaarsiiyo laguna waxyeeleeyo maqaamkooda. Qaar ka mid ah askartii iyo gaadiidkii iyo hubkii ay ku dagaalamayeen, gaar ahaan hubkii uu yaallay kaydka Baramuudo oo ah hub aada u xoogan, aadna ay ula yaabeen xubnaha mucaaradku sida xogtiisa lagu helay, ayaa u gacan galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo baraha bulshada si weyn dadka qaarkood u taageera xubnaha mucaaradku ay sheegayeen hubka inuu yahay mid ay leedahay dowladdu, haddana ilaa iyo hadda arrintaasi kama hadlin xubnaha mucaaradka. Sida xaqiiqdana waxay tahay, haddii hubka uu yahay mid iyagu aysan lahayn oo ay beesha dowladdu ay ka been abuurayso, beenna ay tahay in beelaha iyo dadka ay ka soo jeedaan hubkaasi aysan lahayn oo aysan colaad deegaanka uga horinayn, si adag ayay uga hadli lahaayeen. Xasan Cali Khayre ugu dambeeyey oo hadlay iyo Sheekh Shariif labaduba si adag ayay uga soo horjeesteen weerarkii lagu qaaday, waxayna ku tilmaameen mid wuxuushnimo ah, loona baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya Ay si adag u ogaato in tilaabo kasta oo milatariyo la qaado ay leedahay tilaabo kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad ugu sheegay dowladda Soomaaliya inaan marnaba la isku dayin dalkan iyo dadka in lagu maamulo xoog iyo amar ku taagle. Waxa uu sheegay kaliga talisnimo inaysan shaqaynaynin. Xilliga uu dalka madaxweynaha ka ahaa ayuu tilmaamay inuu ahaa waqti sidaan laga tabar yaraa oo una haystay ciidanka dowladda, uu awoodi karay qas iyo fowdo hadduu abuurayo, laakiin waxaan door bida, ayuu yidhi, dalka oo nabada, madaxweyne maadaama isagoo xilli adag aan ka soo noqday in si nabdoon aan ku wareejiyo, weliba si deg dega oo lama filaan ah oo waqti dheer aan cidna ka dilin. Laakiin maanta dalkii oo colaad badan ka jirto, culaysyadiisu soo kordhiyaan, siyaasaddiisa lagu kala fogaaday, doorashadii laga heshiilayahay, in hoggaankii dalka inagu aan raadinno kadibna uu diido xalka dalku waa wax aad loola yaabo, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa waxaa hadda door weyn ka ciyaaraya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta aan xildoonka ahayn, dadka indheergaradka, ganacsatadii, ururada bulshada rayidka. Guud ahaantoodna waxay doonayaan sidii colaadda ka qaraxda magaalada Muqdisho si deg dega loogu soo gebangabay lahay, siyaasiyiinta mucaaradka iyo hoggaanka dowladduna ay si weyn isugu fahmi lahaayeen siyaasadda lagu wada midaysan yahay oo dalkani lagu jiheeyo siduu u heli lahaa waxa ka maqan ee horumar iyo dibudhisa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan hawada ee nagala socday, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Shirarka socda wixii ka soo kordha iyo dhammaan dhacdooyinka dalkana waxaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan Codka Dalka 24. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya page-ka oo ina gaarsiiya meel hore. Haddii aadan hore ii taageerin, fadlan farta saar subscribe-ka oo inoo fogey markaan.